Xisbiga talada haya ee Kulmiyana waxa uu habeenkii xalay ahaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal ku soo biray xisbigaasi, iyadoo munaasabadaas soo dhaweyntuna ay ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadan soo dhaweynta ka qayb galay mas-uuliyiinta sarsare xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi iyo weliba qaar ka tirsan guddida kambeynka, iyagoo taageerayaasha kusoo biirayna soo dhaweeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha kusoo dhaweeyey, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo dhammaantoodba kusoo dhaweeyey taageerayaasha kusoo biray xisbiga.
Sidaa cuqaashu sheegeen inaanay beeshani marnaba la simin xusbiyada asaagiya ama murashaxiinta asaagiya ee la tartamaya ee ilaa weligoodba xusbiga Kulmiye usoo haayeen, imigana iyagoon hore xafladtan oo kale aan u qaban ay isaga Muuse dartii xafladdan u qabteen ay yidhaahdeen na arag haddaanu nahay beesha Cabdalla Xasan, cududayadii iyo caqligayga iyo taageeradeediiba waxaanu la garab taagannahay murashaxa mujaahidka ah, inay yidhaahdeen miidhiyahana uu ka daawan doonaa, annaguna waan ogeyn doonaa.
Beesha tan sida quruxda badan isku soo abaabushay ee sida mas-uulkii iga horreeya uu ka hadlay ilaa 60,000 oo qof iyo diiwaangelisay, inay kaadharhkooda ilaashadaan, inay kaadhkooda u diyaargaroobaan, inay codka ku bixiyaan, inay qof waliba ka eega kaadhkiisa xagga dambe waxa kaga qoran goobta codbixinta codka uu dhigayo. Markaa qof waliba ha u diyaargaroobo maalintaa aan doorashada ama aan doorashada gelayno ee 13-ka Noofembar. Mar labaad waa idinka mahad celinayaa.
In codkii unbaa hadhay, taageero Muuse u dhammayno, in badan baa taageerteen isgarab taagteeno, caawa kusoo biirsan laydin odhan maayo, laakiin codkiina ina raacisaan oo aada loo dadaalo, oo waxaa idiin iman doonaa qolooyin dhowrta dhowr barnaamij la yidhaahdo wada oo sita kaadho yar oo hoodaale ku qoran yahay.
Beeshani waa beesha Cabdalla Xasan. Haddii badankeeda leeyahay waxa ay u timid caawa in ay taageerto Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiya ha noolaado. Muuse Biixina biidni illaah, Ilaahay ayaanu ka barinahay kursiga madaxweynaha ee 5ta sannadood soo socda Somaliland. Ilaahay ha inoo aqbalo inuu noqdo, Ilaahay ha inoo aqbalo inuu noqdo.
Madaxweyne Muusow, adig iyo macaaguba jannadii muquurta maalmihii madoobaa murugadu ku haysay, halkii aad wax mariseen, hubkii aad maqiiqdeen, madfacaad garaacdeen, maydkii aad gurateen, raggii moorgan gowracay, midhihii ka soo baxay, midhihii ka beermow. Madaxweyne Muusow, waa maalmo dunudiye, calankeenaa muuqa leh midigtaada geliyo muddo dheer inoo hay.
Cabdalla Xasan inay soo khatimaan kaambeynkii dheeraa ee socday ee muddada dheer soo socday ee dalka ka socday, inay soo khatimaan oy noqdaan beesha haddii Ilaahay ka dhigo ku ducaysa ee soo gebagabaysa ee guusha xisbiga iyo Muuse Biixiyo saaxiibkii khatinta inay u soo urureen baan anugu qaadanayaa, inay meel kale ka yimaadeen u qaadan maayo.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.